Waxaan halkan uga hambalyeynayaa aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, dablayaasha iyo dhammaan xaasaskoodaba, waxaan leeyahay waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Faankayna Kaahin iyo 32 sannadood kabacdi in ay tahay markii horreysay la qaban waayey xuskii ciidanka qaranka waa su'aal weyn oo ay tahay inuu isweydiiyo, waana fikir ama aragti ama inuu maanka ku hayo inay Somaliland xasuusan tahay sababta ciidanka qaranka loo qaban waayo xuskoodii. Waxaan la wada soconnay oo aanu dhegaysanaynay ayaamahanba beenihii iyo booshaaqii xukuumadda Kulmiye iyo hoggaankeeda oo runtii caadaystay markii ay ummadda ku fashilmeen inay wax u qabtaan ama ay u shaqeeyaan inay alban beena oo ay ummadda ka iibiyaan inay furaan. Hadal jeedintii shalay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee ay ummaddu xalay sidaan fariirkaa uga dheg taagtay ee runtii aanay islahayn da'da uu taagan yahay iyo xilkaa uu hayo iyo ereyada uu ku hadlayaa, baan doonayaa inaan laba saddex erey aan ka idhaahdo. Waata koowaad, horta shakhsiyadda Maxamed Kaahin isagaa inoo sheegay habeen habeenada ka mid ah isagoo wasaaradda arrimaha gudaha shir jaraa'id ku qabanaya oo markii ay taagnaayeen mudaharaadadu dalku ee ay jujuubka iyo doonayeen inay ummadda ay qasab ku sii hor fadhiyaan la diidanaa, ereyada uu isticmaalay waa marka lasoo tirinayo beenaha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 toban laguma dhammayn karo, laakiin hal qodob baynu ka soo qaadanaynaayo ou shakhsiyaddiisa inoogu sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu haynaa rag ka yimide Xamar oo Cabdiraxmaan Cirro la xidhiidhayey oo telefoonkiisa lacag looga dirayey ayaan imika haynaa buui, waanaanu soo bandhigaynaa. Haddaan soo bandhigi waayo oo aan caddayn weyno hortiina keeni weyno, shakhsiyaddeeda ayaan ahayn shakhsiyad jirta buuri. Ilaa hadda oo aynu marayno 2024-kii muu soo bandhigin. Macnaheedu waxa weeyaan markaa shakhsiyadda Maxamed Kaahin shakhsiyad jirta maaha, isagaa yidhi. Shalay hadalladiisii markaan dhegaystay hal erey unbuu run ka sheegay oon uga markhaati kacaya waa run. Waxa uu yidhi Axmed Siilaanyo maqsin muu dhisanin. Waxaan ka xumahay inuu labadiisa madaxweyne u cadaalad samayn kari waayey ee xisbiga Kulmiye soo maray, ee midna talada hayo midna ka degay. Wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo maqsin muu dhisan, isagoo wasiir ahaa oo dowladdii Soomaaliya ilaa dhowr iyo lixdii ka soo shaqaynaya ayuu isagoo aan maqsin dhisan ka degay. Iyaga oo madaxweynahoodu imika talada hayaana uu qabsaday 2017-kii, waxa uu maanta haysta muu sheegin iyo xukuumaddiisa musuqmaasuqa ka dhacaya sida wax loo kala qabsaday. Waxa uu ilowsan yahay inaan madaxweyne Muuse Bixi inaanu ganacsado ahayn, hay'ado caalamiyana aanu u shaqayn jirin, dibaddana aanu ka soo shaqaysanin. Hantida maanta dalka uu ku leeyahayna waynu ognahay inta ay leeg tahay. Soo su'aal maaha ummadda loo sheego halka laga keenay. Marka uu cidda musuqmaasuq ku eedeynayo, gudahoodana waxa yaallaa uu calaamad su'aal gelinayo aanu ka jawaabi karayn. Waxaan isweydiinaynaa hantida imika taalla ee madaxweynaha dalka maamula uu leeyahay, inagoo og inuu maanta ka mid yahay tijaarta dalka, ma samaawi waa oo samadaa laga soo diray? Mar hadduu sheegi waayo halka laga keenay iyo halka laga shaqaystay. Waxaan ka xumahay inuu musuq maasuq soo hadal qaaday isagoo oo aynu ognahay xukuumaddani musuq maasuqa sida baahsan ay u dhex fadhido. Markaan tusaale yaro kooba ka soo qaato, waxaan ognahay dadka dalka hantida ummadda ka dhexaysay Hantidii ummadda ka dhexaysay la wada lahaa inay xaraasheen, oo weliba 2023 bilihii u dambeysay intay xaraasheen inaan Somaliland inta jirtay weligeed la xaraashay, weligeedna aan la iibin. Ma isagaa musuqmaasuqa hooyo iyo aabbo u ah, isaga cid kale ku isaga mise isaga cid ku eedayn kara musuqmaasuq? Waxaa ka mid ah hantidii la xaraashay ee aan miisaaniyadda qaranka ka muuqan ee ahayd inay miisaaniyadda qaranka ka muuqatay mar haddii hantidoodii la iibiyey oo la yidhaahda hantidiina aan iibinay wataa miisaaniyadda ku jirto, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa laydinku qabanayaa. Haddaan idiin iftiimiyo waxaa kaga jira maanta iyo inta kooban ee aan ka soo qaadanaya iibiyeen. Waxaa kow ka ah warshadii kabista, waxaa laba ka ah oo dhagaha Somaliland iyo qalbiga shacabka Somalilandba aan marnaba ka go'aynin sidii foolxumada ahayd ee leykii bileyska ee shacabka iyo dadka booliska danyarta ay deganaayeen loo iibiyey, qiimahay ku fadhiday xeradii la odhan jiray xero dhufta, gantaalihii. Haddaan saa u soo tiriyo 1 iyo 2 iyo 3 intaa aan sheego qudhaata, haddaynu qiimayno 135 milyan wey. Lama goyn karo haddii la baloodheeyo, la qiimeeyo meesha la yidhaha leynka biliiska qiimihiisa lama jari karo. 135-ka milyan maanta waxay kaga soo dareen miisaaniyadda 14 milyan. Waar maadaa musuqmaasuq ka hadli karaa? Miyaad hoos isku eegin? Ceeb iyo runtii foolxumo ayay kugu tahay in waxyaabaha qaarkood aad ummadda la soo hor istaagtaan. Markaan musuqmaasuqa intaa kaga tagno, waxaynu ognahay inay been caadaysteen inagu soo noqnoqotay iyo brobagande. Waxaa ka mid ahaa Xirsi intuu London joogay iyo intuu halkan joogayba wixii ay ka sheegayeen, Xirsi baa xidhan, waa la haystaa. Sidee waxaa u akhriyay buu hortooda yimid, halkaasuu ka soo degay. Waxay haddana ku xigsiiyeen ra'iisul wasaaraa soo damiintay. Waxaa ka mid ahaa beenahooda taxanaha ah inay moogaa xisbiga Kulmiye gelaya oo iyagoo shirkii fadhiya u leeyahay waar idinkama mid ihi. Waxaa ka mid ahaa Bushaare baandaan lacag ka bixinnay, lacagtii lagu soo daayay maxkamadda. Hadda dadka waxaa inoogu sheekaynayaa waa dadkan lafaheenna iyo amnigeenna iyo ummaddeenna iyo dalkeenna baanu ku aaminay. Weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye sidaasoo ay tahay iyo shakhsiyaddiisu nooc ay tahay ayuu ummaddan weliba doonayaa inuu yidhahdo hadhow musharax baaban idiin noqonayaaba. Waxaan is leeyahay inuu ka xishoodaaba ahayd, ummaddana uu xaal ka siiya waxyaabaa ka soo baxaya. Waxaa laga sheekeeyey baasaboorka Xirsi. Su-aasha Somaliland isweydiinaysaa waxa weeye juhdiga iyo dadaalka ay xukuumadda ka u weyn ilaa ka u yar ay ku bixiyeen ogaanshaha baasaboorka Xirsi, dadaalka ay geliyeen iyo juhdiga iyo dadaalka la geliyey in lagu maareeyo jabkii ciidankeenna soo gaadhay sidii loo maareyn lahaa, waxaa batay juhdiga la geliyey baasaboorka Xirsi. Waxaan isweydiinayaa war waxaan baasaboorka Xirsiga galay juhdiga intaa loo geliyay muxuu yahay? Malaha waxaan isleeyahay ictiraafkii baa galay baasaboorka Xirsi oo ku xidhan. Malaha baasaboorka Xirsi waxaa galay ictiraafkii Somaliland. Aad iyo aad baan uga xumahay dadaalkaad gelisaan. Waxaa idinka baahan inaad qaranka ugu shaqaystaan, ummadad kala kaxayseenna aad isugu keentaan. Waxaan doonayaa inaan laba saddex ere ka idhaaho. Waxaa la yidhi, waxay ku soo celceliyaan nimankaa dalka xukuma ah, dadka nala tartamayaa dalka kumay lahayn, dhiskiisii qayb kamay ahayn. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Kaahin wuxuu ka mid ahaa xukuumaddiisiibuu ka mid ahaa. Waxaanuu ahaa dadkii xukuumaddaa barida dhulka ugu dhuftay dalkan inuu istaago oo hana qaado. Dee cidba marba cid baa ka soo shaqaysay, marxalado kala duwan bay soo martay.
Dhiskeedii wuxuu ka soo bilaabay Cabdiraxmaan Tuur, qayb buu ka ahaa Maxamed Kaahin. Wuxuu araggii iska casilay si ay barida dhulka ugu dhufato. Ma Somaliland buu tudhi mise aakhiri uu diray baridii dhulka ugu dhufanay? Waxa uu ka mid waxa uu u soo joog la wada ogaa oo aynu qirsannahay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii ay ka yeeleenna waa kii sheegay Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamuud Guuleed. Iyadana ummaddu way og tahay, ha u qaadan inaan lagu ogeyn. Dowladdii Daahir Yaalana dhanged baa marka ka soo saaranaa bay odhan jireen. Yacni umabay arkaynba inuu madaxweyne yahay, inuu dal xukumo, inuu dal Somaliland la wada leeyahay uu madaxweyne ka yahay. Ereyada isticmaali jireen waxaa ka mid ahaa dhanged baanu kaga soo saari doonaa iyo kii xabaalaha marka durdurayna geeyeyba halkan inoo fadhiya. Ma dal dhiskay jecel yihiin, ma dalka mise dalka dumistiisa iyo kala qaybintiisa iyo tafaraaruqiisa inay kaan jecel yihiin? Markaad labadaaba ka timaado ee dowladdii Siilaanyo Kulmiyana ka timaado, waxaa loo dhiibay dal iyo dad midaysan. Doorashaday ku yimaadeenna waxay ka dhacday lixda gobol ee Somaliland. Su-aasha isweydiinta lihi, waar dal ina dhistay iska daaya, dalkii laguu dhiibay ee dhisnaa ee tacabku galay ee shacabka Somaliland wada lahaa ee layska wada dhexarka ee muraayadda ahaa ee qabka iyo hanka lahaa ee caalamku majiiranayey ee doorashooyinku ka dhacayeen ee dadku dimuqraadiga ahaa ee musuq maasuqu yaraa ee ay qabyaaladdu aanay jirin, maanta wadiga dhex taagan halku kula maraya. Tusaale nool oo soo taagan baati. Ma dhib baad u geysateen dalka mise dheef baad gaadhsiiseen? Somaliland waxay ka dheragsan tahay maanta Somaliland inay haaf tahay, dalkiina qaybi maqan tahay. Ilaa haddana waxaad kaga jawaabtaan aydaan haynin. Markaasaad weliba hadal haysaa dalka dhismiisa, kuwa nimankan hadlaya waxba kumay lahayn. Waar dal dhisan baa lagu dhiibay, dalkiina maanta wuu kugu duldunsan yahay. Ha ku celcelinin. Waxaa soo jeedinayaa isla xisaabtanki waa diyaar, golaha baarlamaankuna isla xisaabtankiisu waa diyaar. Su'aalo badan baa layska weydiin doonaa dalkan dhibaatadii soo gaadhay. Cidda la weydiinayana kow baad ka tahay, guddoomiye xisbiga Kulmiyaa tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka iyo musuq maasuqa ee golaha wakiilada, miisaaniyaddaa hadhka ku jira ee lagaga soo daray dhulkii ummadee la iibiyey 14 milyan inaanay ansixinin, inay u yeedhaan lacagtii ummadda halka la geeyena weydiiyaan, musuq maasuqana su'aala ay ka weydiiyaan. Waan ka xumahay iyagoo oo noocaasa inay maanta shacabkana isleeyihiin malaha cod baa laydin siin doonaa. Habase ahaatee, haddaad wax qabatay ood shacabka ku og tahay kalsooni maanta ay kugu dooranayaan ood leedahay waxbaad gashatay, war miiska iskugu keenkeen, doorashada iskugu keenkeen, sanduuqa iskugu keenkeen, dhulka soo dhig. 7 sannadoodba dalkan maamulaysin, 7dii sannadoodba waxba idiin tari waaye. Wax damboo laydinsiyaana waxba idiin tari maayo. Miiskaan isku nimaadno. Haddaad shacabka gashatayna waad arki doontaa, haddii aad shacabka dhibaato u geysatayna jawaabteeda waad arki doontaa. Doorashada isugu keenkeeno, ha ka meeraysano brobogandiya been ha ku meeraysano. Marka doorasho laydinkala hadlee, car bannaanka isku keenkeena.